22 xarumood oo ka yaalan gobolka Baay, gobolka Bakool iyo Shabeellaha Hoose geekasa rasmi lanka fadhaada imtixaanka dowliga ee shahaadiga fasalka 12aad oo yaqaadaasa dowladda federaalka. Koonfur Galbeed sanadkan walibaan fadhaadaha tiro badan oo markaasi ardayda ah. Wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed oo mas-uuliyiin kala weheliyaan iyo magaalada Baydhabo si rasmi aan ka dahafuray iskoolka Doctor Stadium oo ku mid ah 22da xarumood ee sanadkan Koonfur Galbeed imtixaanka martigeliyahayaan iyo wasiirka si rasmi waliban ka dahafuray imtixaanka, iyadoona ardaydii iskoolkaasi nasiibkan waldhadan iyo ka galayaan usaan qeybi warqadoogeen ka horeeya imtixaanka. Anka horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, mudane Fadal Maalin Cabdilaahi, iyo weliba uuse akhriyay war-saxaafadeedka lankataragalay daahfurka imtixaanka sanad dugsiyeedkan 2023/24.
Guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed geeka imtixaankaas maynayn fadheeda hayte 5158, kaas oo laka galahay ama imtixaankaas oo lan fadheedahay geeka 22 xarumood deegaanada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed ku mid ah, waana mayba laka shalgalahaya sideeda gobol oo dowladda Koonfur Galbeed ah, sida oo goboladaasay shalgalahayan ama ardadiyo Bakool oo kale 173 arday yaka galahayd iyo oo ku eta 85 migil eh, 88 oo gabar ah. Baay oo kale may ku galahayte 2172 arday, yoogo eta 1407 arday migil, 765na gabar eyin. Shabeellada Hoos oo kale may ku galahayte 2813, iyo oo kuriita eyingna 1727, halka gebro eyingna 1086 arday. Guud ahaan tirada oo kuriita eh may ba-eyinaha 3219 iyo ndhikanta 62%, halka oo gebrona eyin 1939 iyo ndhikanta 38 oo boqolkiiba. Guud ahaan imtixaanka antaasaan fadheeda hayta dowladda Koonfur Galbeed may in rajeena guul insha Allah. Furitaankana maynin furi doonaa wasiirada insha Allah.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed, mudane Ibraahim Aadan Ali Najax, yaa weliba si rasmiya markiisu imtixaankan dahafuray weliba uuse la hadalay guud ahaan ardayda sanadka imtixaankan fadhaadahayaan, walinuuse Koonfur Galbeed aan rajay inta natiijo fayla markaasi iyo helaan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan daahfurno imtixaankii fasalka 12aad ee guud ahaan dalka Soomaaliya maanta ka bilowday, si gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida faahfaahinta hadda aad ka maqlayseen, imtixaankan dowladda Koonfur Galbeed waxaa uga qayb galaysay 5158 arday, kuwaasoo si guud ahaana imtixaanka maanta u wada fariistay. Waxaan u rajaynaynaa biidn illaahi tacaala dhammaantooda inuu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, ayna ka galaan kaalimaha ugu horeeya, natiijada ay mustaqbalkooda ay rabaan iyo riyada ay rabaan inay ka rumeeyaan. Sidaas la mid ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada amniga ah, gaar ahaan kuwa booliska oo runtii shaqo wanaagsan qabtay oo imtixaankan xaqiijiyey in ardayda goob walbo ay joogaan loogu geeyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinka iyo deegaanadeedaba. Sidaas la mid ahna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah oo iyadana xaqiijisay kaalinteedana ka qaadatay in imtixaankan la wada gaarsiiyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed sanad dugsiyeedkan 2023 2024. Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo guul u leh dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leenahay dadaalkii aad soo hayseen 4tii sano hadda ugu dambeeyey ayaad maanta ka miro dhalinaysaan insha Allahu tacaala. Ka dowlad goboleed ahaan, anigoo ka wakiila guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, waxaan idin rajaynaynaa horumar, guul, barwaaqo iyo bashbash inuu imtixaankan uu noogu bilowdo nooguna soo dhammaado haddii Alla idmo. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii runtii dadaal badan geliyey ardaydan muddadaas sanadaha fara badan inay imtixaankan maanta ay soo gaaraan, ay u fariistaan. Dalka horumaro fara badan wuu sameynayaa, waxaa lagu tartamayana waa aqoonta. Waxaan kula talinayaa shacabka Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay aadaan iskuulaadka, waxbarashada lagu dadaalo, waqti la siiyo, Maxay ahayd, waa mustaqbalka keliya ee maanta ardayda horumar u horseedi kara, inay la tartamaan jiilka kale oo facoodana ee runtii u suurtagelin kara. Annaga ka dowlad goboleed ahaan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahmiyad gaar uu siiyey ardayda iyo bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Waad ka warqabtaan, shaqooyin fara badan ayaa laga soo qabtay wasaaraddan, iyadoo wacyigelin fara badan la sameeyey. Insha Allahu tacaala maanta waa furitaankii imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa imtixaankan maanta noo bilowday inuu si wanaagsan Ilaahay noogu dhameeyo oo nabad ah. Dhammaan ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay ee gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool, waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo natiijo fiican inay ka helaan imtixaankan insha Allahu tacaala.
5158 ardaya guud ahaan 22 xarumood oo Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ka galahaya imtixaanaadka laha ku bilaabo 2014-tii, waliba markaasay 10 jarsaday imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda federaalka yaa ka qaadaasa guud ahaan dalka. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.